Waxaa jirta sanadkan anu marka horeysa hay-addan u shaqeeya Andres lolo Somali Media Entertainment. Hay-aduna sanadkan waxaan u ururinay abaaraha bariga galbeed iyo Somaliland oo dhan dhammaanteed, dad abaarihii saameysay. Waxaa jirtay fanaan ku jiray programka sanadkan la kaxeynayay oo ah fanaanka Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo raacayay wafdi noo imani lahaa Ingiriiska sanadkan oo dowladda ku jirta. Ninkii fanaanka waxaa dhacday lacag layidhi oo guddoomiyahoodu yidhi, ninka loodhan Axmed Weli Faroole oo ahaa guddoomiyaha markaas iyo Xasan Duxul Laab Saalax guddoomiyaha imikana ah, ayaa yidhi fanaaniinkeena marka la kaxeynayo lacag hore ayaa la siisiyaa, advance payment loodhano. Advance paymentkii 10,000 siduu fiisadiisii waxna ka xumaaneyn sarii lacag hore siisii. Marka lacagtii hore markaan sii siinay 10-tii kun oo uu sii dhaafay 5,000 ee fiisadii alaabtii soo baxeen, ee alaab badan oo kharashna uuna sii weydiiyey oo idhi ECEB ah sidaan u haysto markaad imatid ayay keentid, oo ku jirtay saacad dahab ah, oo ku jirtay gadgetsyaal, telefono, iPadyaal. Iyo markii fiisadii soo baxday ayuu ninkii isbedelay, uu yidhi ma doonayo intaan baxo, intaan imaado Ingiriiska oo hawshan ma doonayo intaan fuliyo. Markii lacagtaan sii siininay waxaan weydiinay shubqad noo soo de haddaan lacag ku sino waan problem noo ee waana raacaysaaye, marka waqad insurance ahaa na soo sii. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda faafinta, waxaan yahay fanaan qaran. Fanaan qaran haddaad tahayna waxaan roonay noo soo caddee. Marka wuxuu noo soo keenay waqad oo recommendation letter la odhano uu ka soo qoray wasiirka wasaaradda faafinta Cusmaan Cabdilaahi Saxadiid oo leh fanaanku wuxuu yahay is a member of the national artist group called Xiddigaha Geeska, which is employed by the Ministry of Information of Somaliland. Bashaaruu qaataa lacagtan. Waqadan waxayd waqadii hore lacag loo sii siiyey oo caddayn dee oo qofkaas intuu yahay employed.
Warqadda lacagta ku siisay?
Ha, wasiirka faafinta. Qofkii markuu diiday intuu baxo oo hawshii contractkii ula saxay wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska iyo the Art Council England iyo hay-addeena, markii aan u tagnay wasiirka wuxuu ku jawaabay maaha fanaaniinta Xiriir Geeska, maaha dad ka shaqeeya wasaaradda faafinta Somaliland. Cabdihani waa la xiray. Waxaa soo xiray taliyaha dhinaca New Hargeysa police station ku yaala New Hargeysa. Markuu soo xiray wuxuu ka yidhi waxaa jirta arrin sidaas iyo sidaas iyo sidaas oo aad contractkaa saxiixday oo lacag aad sii qaadatay oo investment badan lagu sameeyey. Arrintii waxaa tiri ma doonay intaan fuliyo arrintii. Sidaad u fulisid qasab bay kuu tahay oo contractka saxiixday, haddii kale lacagtii soo celi, investmentkii kuu baxday lagu soo siiyey. Marka markii la xiray waxaa soo dhex galay afhayeenka madaxtooyada oo la Xussein, dhinacna ka tirsan oo Xiddiga Geeska ah oo mas-uul oo maamulka ku jira. Wuxuu u tagay taliyihii channelka booliiska. Wuxuu ka yidhi channelkii booliiska anaa amar, anaa dameer qaadaya, anaa mas-uul qaadaya, anaa hawshan galaya, anaa labada dhinac isku keenaya. Labada dhinac markaan isku keeno anaa ka dhex galaya hawshan, maadaama inankan uu yahay fanaankeydii, hay-addanina ee hawshan aan dusha ka ogaa. Markaas markii uu dameeru qaaday intuu labada dhinac isku keenay ahayd oo balanta u qaaday ahayd channelka booliiska, muu fulin isluna balantii uu qaaday. Iskii labaad uu galay weentani 15,000 uu qaatay oo maxaa la odhanayaa kharashka ku baxay hay-adda ee tahay hantidii dowladda Ingiriiska ee funding siiso, dee waxaan contract aan saxeexnay intay ahayd dowladda Ingiriiska. Sharciga waxaan ka codsan lahayn xukuumadda Silanyo. Sharci waa marinay hawshan.
Oo $40,000 oo investment ay gashay. Tanina falxumay kusoo noqon doontaa dowladda Somaliland hadday wax laga qaban. Laba nootayaan kala saxeexnay oo caddayna oo ku qoran 15,000 oo lacag inta la sii siiyey, kharashkii ku baxday hawsha iyo investment yaashii loo sameeyey Ingiriiska markuu mani lahaa. Marka waxaan ka codsan lahaa xukuumadda Siilaanyo intay arrintan ay dhex galaan. Waxaa jirta hawshan la dusha la ogaa maalintii la asaasiyey wasiirka wasaaradda faafinka Cadaani aan u tagnay, aan ka oranay: "Wasiir, mudane wasiir, hawshan adaa waqad soo saxeexay, qofkaasi waxaa tiri waa shaqaale wasaaraddaada, qofkaa wax ka qabo, hadii kale dee hawshani intaan maxkamadda marino weeyaan." Ceeb bay ku tahay fanka. Cabdihani wuxuu nuu sameeyey oo hay'adda ku sameeyey. Anu waxaan nahay dad doonayay wadanka oo Soomaali, muwaadin Somalilandera oo doonayay wadanka inta waxaan u qabano abaaraha iyo waxaan u ururino. Markaa waxaan ka codsan lahayn xukuumadda intay hawshan ay dhex galaan ee tallaabo sharciya ay mariyaan. Notaayada anagoo ixtiraamana sharciga oo ixtiraam u hayno weyn iyo maxkamadda, waxaan codsan lahayn mar kale intay hawshan ay dhex galaan ee tallaabada sharci mariyaan. Cid kasta oo lug ku leh hawshan oo is og, cadaaladda ayaana kala saari doontaa, maxkamaddana waan geyn doonaa qof kasta ku jira arrintan ee foolxumada ka dhacday oo dad mas'uuliina oo ku jira yihiin.